Madaxweyne, adiga dadkii waa sidaadihin ya dadkuna aday ku doorteen, adiga dadkii aan loo dhaxayn miya dadka kale inta kale o dhan lama dooran. Ya 65% dee isagaa helay. Ya qofka helay ee la dooranayay ee aanu wadnay dee dhisayn iyo ahaa qofkaan iibinayay dee Ciru ahaa. Markaa madaxweynaha qofkaan arkaaba annagoo hor Ilaahay usoo hadlaya, qof waliba waa manaya, qof waliba khayr buu ka sheegaya, laakiin madaxweynuhu Cirana kumaan ogeyn, mana aha nin dadka ilaawo, kumaan ogeyn nin iska ilaawa, nin adduun jecel horta maaha. Halkan cid nagu hamran mayno. Halkan adeer wax badan baanu soo maray, waxaan u soo maray fariintan madaxweynaha u diraya waxa weeye: adigiyo ummaddii ku soo doortay waa isla'dihiina isheela, adigiyo ummaddan ayaan loo dhaxayn. Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaartaa jirta inuu inaga soo jebiyo. Ganacsatada iyo dadkana waxaan leeyahay, war dalkii abaar xun baa ka jirta, dadkii aada iyo aad bay abaare u haysaa, dadkaa loo naxo. Waxaan leeyahay gacmaha la fidiyo, dadka ha loo naxaan leeyahay. Marka hore maanta waxay u kalifay inaan dhowr kelmadood idhaahdo maamul goboleedka Muqdisho ninka ka taliya. Horta wasukaan sheego, wuxuu nagu yidhi gelinka horena sibaanay, gelinka dambena sibaanay, maalinba sibaanay buu yidhi. Markaa horta ninkaasi dee isagaa iska sheego, wuxuu ahaa qirtay inaanu dhaqan iyo diin midna lahayn, waxna aanu xirin, isagaa inoo sheegay. Waxaan kaloo ku qoslay su-aalaan isweydiin jiraan jawaabteedii iyaga ka helay. Madaxweyne wuxuu yidhi shabaab ha qaato kaadhka buu yidhi, ya waa u fasax, waa dad muwaadiniina, kaadhka ha qaato. Waxaa kaloo isna raacay wasiir dowlaha gaashaandhigga ayaa isna yidhi hubka waxa Xamar la mari karaa Muqdisho, wuxuu yidhi dowladda iyo shabaab. Horta dowladda argagixisada waxaan leeyahay, caalamkana u sheegaya inay dowlad argagixisa aa tahay. Talabaadaan u diraya waxaa weeye ifiisa ayaa lagu imanayaa, dekadaan xidhayaa. Horta marka u horeysa meeshan duca kumaanaan helin. Nus milyuun baa u dhintay, nus milyuun baa u qaxay, intaasaa u godgolay. Dowladdii kaa xoogga weyneed ee kaa awoodda badnayd ee Afrikaba quwadda labaad ahayd ayaanu gelin hore kala tagnay, aan iska kala tagnay. Marka waxaan u sheegayaa ninkan maamul goboleedka Muqdisho ka taliya, qoladii halkaa loogu hanjabi jiray ma nihin. Waxaan kaloo aada uga naxay ile nin wax xerinaya maahe, macallinkiisa isaga oo Maraykan ka yimi oo nin wax bartan haddii waa macallinkiisii ayaa shaqadii waxaa ka eriyey inan yar u dhacay. Ninkaasi ooyaya aad baan uga marodilaacay. Annagu berigaan ardada ahayn waxaan oran jirnay: "Man callamanii xarfa zirtu lahu cabda, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Ninka macallinkiisii deyn waaye ee xabaalihii la wareegay ee maamul halkuu ka taliya, waxaan u malaynayaa dee waa gurigiisa. Muqdishona xitaa kama taliyo imanka, Puntland kama taliyo, Jubbaland kama taliyo, meeluu ka taliyaba garan maayo. Bal ninkaan Jubbaland iyo Puntland ka taline annaga noo soo bo-aya, waxaan u malaynayaa inuu maskaxaanna inaanu miyar qabin baan u malaynaya, waayo nin intiisiba kala carartay. Waxaa kaloo aada ula yaabay, bal waa qofku marka caqliga caadiga la isticmaalo wuxuu noogu yeedhayaan waa maxay? Jubbaland waad ogeedo dagaal buu ku qaaday, Puntland waan ogeydeen oo argagixisada iyadoo la dagaalamaysa ayay yara dhinaca kala dagaalamayeen. Marka waxaan filayaa horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay annagu cid aanu necebnahay ma jirto, cid colaaday naga dhexaysana ma jirto. Annagu mandaqadana inaanu nabadgelyo kula noolaano ayaanu diyaar u nahay, laakiin wixii baddayada soo galaa maantaa bay kow tahayba. Ya maanta jihaadku kii isna ma dhammaan dee, weli waa ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay Xasanow.
Waxay xasuusinaysaa abwaankeenii qaaliga ahaa, Ilaahay naxariistii jannaasiiye, Cabdilaahi Timcadde ayaa markii August bay ahayd 60kii, 1960, Cabdirashiid yimi ayuu yidhi: "Daduub yaroon maqlaynay dareen baanu ka qabnaa, degalkii baarlamaanka iyo dekadii Xamara qaato." Wuxuu yidhi: "Berbere daadku ha qaado, haddaan duuma dadkeedu dooniyaanay ku weecan." 60kiiba caynkaa lahaydeen. Ma markaa wax maanta la sameynayee waa tii 60kii aad tirahdo baan imikana leedihin dekadana waa xidhaynaa, hawadana waa xidhaynaa, laakiin waxaa xidhi kartaan ma jirto. Waxaan u malaynayaa afarta masaakiintii hareerahagaad la hadash u hadlaysaa. Dee caalamku waa ogyihiin, safaaradii waa kuwaa ka tegey, caalamkii waa kuwa ka tegey. Meel waliba waxay sheegtay muwaadiniinteedu inaan meel loo dhoofi karo oo nabadgelya ka jirta aan ahayn. Ku daali maayo ninkaa argagixisada u madaxda ah, ku daali maayo, waqtina iskaga lumin maayo. Laakiin waxaan leeyahay, madaxweynaha wuxuu yidhi: "War annagu danteedan wadnaa, dantiina qabsada." Intuun baan leeyahay, waa dantiina ka taliya. Dadkaagan kula joogo horta aad cunayso ka daa. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa halkan inaan shacabka fariin uga diro. Intii dhaqdhaqaaqa la maqlay dowladaha iyo ictiraafka iyo amuuraha la maqlay, waxaad mooddaa in dagaal dhinac walba laynagaga keenay. Waxaad mooddaa markaa inana inaanan ka war hayn. Fariintaan diraya waxa weeye, marka ugu horreysa nabadgelyadu waa shayga ugu horreeya weeyaan, alamnu waalamaan. Rasuulladii lasoo diri jiray o dhan laba xaalun baa lagala hadlayay. Waxaa lagala hadlayay inay Ilaahayna caabudaan, midnimadoodana haystaan, nabadgelyadana ilaashadaan. Saddex xaalo gorgortan ma laha. Waxaan maqlayaa idaacadaha dad badan oo ka hanjabaya, dad badan oo dadka kala qaybinaya. Waxaan leeyahay, marka ugu horeysa nabadgelyadu waa waajib muqadasa oo cid walba ku waajiba. Qarannimadu cid laga dugsanaya qarannimadana ma jirto. Midnimada ummadduna waa sidaasi le. Waxaan leeyahay dadka Somaliland, maantoo kale maalintii inagu aynu si fiirsan jirnay maaha, maalintii aynu is eegi jirnay maaha. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan, war gacmaha halas qabsadaan leeyahay. Qaacido fiqiyaan doonaya halkan ka sheego: haddii laba dhibaato kuu timaado, akhafu dararayn baa la qaataa. Had iyo jeer waxa ugu horeeya, shayga ugu horeeya, wax allaala wixii nabadgelyadana wax yeelaya waa in gacan bira lagu qabtaa. Ma waa qaacido fiqiya oo leeyahay haddii laba dhibaato kuu timaado, hawl yar qaado labada. Marka waxaan leeyahay, waan iyana fariin u dirayaa gobolkaas Selel iyo Awdal baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay howlo badan baa taagan, nabadgelyadiina ilaashada. Dad wada dhashaad tihiin, dad walaalaad tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin. Nabadgelyadu waa shay waajiba. Anigu ra'yigeena waxaan leeyahay oo ku celcelinaya, ku celcelinaya, wax allaala wixii nabadgelye darro keenayana oon xukuumaddana leeyahay, xukuumaddu hadday ka hambrato wixii nabadgelye darro keenaya, waa waxaynu hore u eedna. Nabadgelyada waajibee ha lagu dhiirado oo xukuumaddu wixii nabadgelye darro keenaya ha diido. Fariintaana intaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo dirayaa, marka weerarka lagu soo qaadayo, dee qofkaa dibadda kaa jooga waxba kuma yeelo, laakiin waxaa wax ku yeelaa laba qolaa wax ku yeelo gudaha jooga: mid dhadhama raadisa oo cadiyad raadisa iyo mid meel laysla maraya baan ogeyn oo qabarraafisho oo layskaga adeegto. Waxaan leeyahay, war indhaha shacabka Somaliland indhaha la kala fura. Kuwa dibadda waxbayna yeeli maayaan, laakiin kuwa gudaha oo weliba reer Somaliland ah, reer Somaliland ah, war indhaha fura, war hareerihiina eega, war qof walowba maanta waxaad u diyaargarowdaa Maanta inaad dalkaaga iyo diintaadaba difaacdo, qarannimadaada difaacdo, cidaynu wax ku leenahay ma jirto, cid wax aynu ka qaadanay ma jirto. Wixiina yaraa baa laynagu haystaa. Waar u midooba, u midooba, gacmaha isqabsada reer Somaliland. Ilaahayna waxaan dhowaanna Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa in ictiraafkii inuu Ilaahay ina siiyo oo halkeeda inoogu keeno, aynu ahna ishii bugtaa ay ku bikacso. Waxaan leeyahay waryaalaheen, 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 soo jeesta.
Xaaladda dalka waad la socotaa marka laga tago fariinta aad dirtay, bal hogaaminta madaxweynaha iyo sida wax u socdaan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Madaxweynuhu wakti adag buu horta kusoo beegmay oo qabsaday, xaalado aada fara badani jiraan. Madaxweynuhu iyo xukuumadduba waa dadaalaysaa, laakiin waxbaa la tabaya. Waxaa la tabayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan madaxweynaha dalka u diraya waxa weeye rasuulka waa kii lahaa: "Ansur akhaaka daaliman aw madluuma." Madaxweyne, waad dadaalaysaa, hawshana waad wadaa, laakiin adiga iyo dadkii kasoo doortay is arka, ishela, waa islaadihiine, adiga iyo dadkan ayaan loo dhaxayn ayaan madaxweynaha faraya. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu hawl badan baa ku furan. Dee mashaariicdu faray waa aragtaan, tii dibadda waa aragtaan, itaalkiisa waa dadaalayaa iyo isaga iyo xukuumaddaba. Laakiin fariintan madaxweynaha saaxiibkaya u diraya waxa weeye: adiga iyo ummaddiisa arka, yaa adigiyo dadka loo dhaxayn, shacabku aday ku doorteen. Fariintan madaxweynaha wax badan baan dib u dhiganayaa aanaan jeclayn maanta inaan ka hadlo, laakiin fariintan madaxweynaha u diraya waxa weeye: adiga iyo ummaddii ku soo doortay waa isla'dihiina, isheela, adiga iyo ummaddan ayaan loo dhaxayn. Fariintan u diraya maanta intaasi ku joogtaa. Wariyayaashu imtixaan baa tiinahay, qodqodeen intaa hay dhaafina. Dee kolley dad badan oo la doortay, marka dad la doorto wax xilkoodii ka soo baxaan waa yeelanayaan, waxaan ka soo bixina way yeelanayaan, laakiin waxyaabaan dib u dhiganaya ka mid tahay yaa aanan jeclayn sidaan loo moodin dee in anigu qaar ka riixaya kuraasida. Ya fariintaas midha cid kaloo loo diyaabay ku wanaagsani. Dadku imika waxay moodayaan haddaad tiraahdo wax sheeg inaan qaar ka riixaya kuraasiday moodayaani, laakiin dib baan u dhiganayaa. Laakiin waxaan leeyahay kolley xilku madaxweynuhu waa kii sheegay dee maalintii xisbiga joogay, December waa dhantahay buu yidhi, waana la xisaabtamaya, qof waliba diyaar garow. Dee markaa madaxweynaha xisaabtankiisaynu sugaynaa isagaa, laakiin kolley xil marka lagu saaro waxna way ka soo baxayan, waxna ka soo bixin maayaan. Dee marka intii aan ka soo bixin waxaan leeyahay Ilaahay u fududeeya inay ka soo baxaan, wixii ka soo baxna way ka soo baxeen baddi. Ya markaa jokorobina kala daa ay qodqodine. Markaa madaxweynaha qofkaan arkaaba anagoo hor Ilaahay u soo hadlaya, qof waliba waa manaya, qof waliba khayr buu ka sheegaya, laakiin madaxweynuhu hawshiisii iyo keliya ma haye, hawlo badan oo kaleu hayaa, hawlo kaloo fara badan ayuu hayaa. Markaa waxaad tabaysaan wax xaggiisa ku baqsaday maahe, wax dhul kale ku baqsaday oo markeeda iyo waqtigeeda aanu sheegi doono, goobteeda goorteeda. Halkan cid nagu hamran mayno. Halkan adeer wax badan baanu soo maray. Waxaan u soo maray himilada iyada inaanu gaadhno. Maaha inaan kursi helo, inaan meel ku fadhiisto maaha, inaan lacag helo, inaan baabuur helo, inaan maaha dhara cadcad helo. Anigu mihi qolooyinka caynabada ku dhashay, macalka caddaa baan ku dhashay. Ya marka waxaan mabaadiidii aanu aaminsanin inay hirgasho, ya tiina madaxweynuhu waa ku socdaa, waanaanu ka sugaynaa. Maalintu ka leexdana dee waa u sheegaynaa. Anigu ku eegi mayno kuwa dadka wax ku eegana maihi. Maalintaan arko inuu waddadii ka leexday waan u sheegaya. Hantida keliya madaxweyne ka tagaa waa wuxuu ummadda gashado, wuxuu ummadda wuxuu ka tagay aaya ah ayuunbuu ummadda ifyo akhraba leeyahay. Ya madaxweynahana kama rajo xumi inuu doonayo dadkan inuu xuq iyo dalkaba u qabto. Waxyaaba badan oo aad tabaysaan waan ku celceliyey, way iska soo dhammaanayaan, laakiin madaxweyne wax ku baaqday ma jiraan leeyahay. Maaha munaafaqadiga, maaha hadday qaar sooran doonayaan waa nacamlaynaya munaafaqa walla iga tahay. Ya anigu meelaan ku dhali lama hayo. Ya maalinta laakiin ii muuqato toos baan odhanaya.
Maxaa diidanta hadda ee ka sokeeya?
Hay qodqodin jokoro. Ya Kitaab halkii aan lagu maxaa loo jeeda lagu fasirin lagu furo. Cirana kumaan ogeyn, mana aha nin dadka ilaawo, kumaan ogeyn nin iska ilaawa, nin adduun jecel horta maaha. Ya dadku waxay la digdiglayaano dee ummaddan oo dhan waa nin adduunye weye. Isagoo gamaha isagoo mucaaradu aada ogeedeen dee sida kiiga lagu haystay waxay inuu bixinayay. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waa ina soo gacan baxaya, waa idin soo gacan baxaya, waa is arkaysaan insha Allah, waananu is arkaynaa. Waxaan filayaa talooyinkan sidii inay ka mid tahay inuu publica maalin u sameeyo, ummadda maalin ku arko inuu sameeyo. Talooyinkan siinaya ay ka mid tahay si dadka duruuftooda iyo waxay qabaan doo u ogaado, aan loo dhaxayn. Cumar bin Khadaab habeenkii buu soo wareegi jiray, xaafaduhu deedna dhegeysan jiray. Ya maxaan markaa madaxweynaha leeyahay oo aan doonayaa ummaddaas marka ifka laga tagaba dee mas-uuliyadda isaga ilaa islaamaha miyigaa jooga isagaa ka mas-uula, dadkiisa inuu ka warhayo, idin aanu dhexay dee see loogu dhexeeyaaba isaga miya dadka kale inta kale o dhan lama dooran. Ya 65% dee isagaa helay. Ya qofka helay ee la dooranayay ee aanu wadnay dee dhisayn iyo ahaa qofkaan iibinayay dee Ciru ahaa, soo maha? Marka waxaan leeyahay tiina waan ku mabaadidiina inuu fulinayo waan kula joogaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilahay khayr ka dhigo. Ciraan iibinayna, musharaxaa la iibiyaa dee, maxaa kalaa la iibiyaa? Ya qofkaa la doortaa dee. Ya madaxweynaha aad hayso ayaa dee la dooranaya, aad iibinaysaa dee, madaxweynaad iibinaysaa, cid ka sokaysaad iibinaysaa. Waa nala doorta ninkaanu lahayn, ninkaasana wadna dee Ciru ah. Ummaddan waa naga aqbalay, 65% bay nagu siiyeen. Waxaan leeyahay 65%kii aan inaanu ka badsanin mooyaan ka yaraysanayno insha Allah.
Madaxweynaha waxaad leedahay dadkaa inoo hay.
Inoo hay, inoo hay. Nigaha lama dayaco dadka, miyaa la dayacaa de? Lama dayace. Waar jokor, hay qodqodin, hay qodqodin, hay qodqodin.